Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay booqatay cisbitaalka Hargeysa oo ay ku jiraan dhaawacyo ay ka soo gaadheen dhibaatadii ka dhacday ciyaartii gobolada Hawd iyo Daadmadheedh ee ciyaarihii gobolada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta booqday cisbitaalka weyn ee Hargeysa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo agaasimaha cisbitaalka Hargeysa.
Maamulka cisbitaalka iyo dadka iyaguna samafalka ka geysta qaybta kaana aad baa runtii Ilaahay hajisaaya ka siiyo. Bulshadeennana waa lanagu eegaya dadka xanuunsanaya dhimarka wax ka qaba, runtii xanuunada caadigun bay ka mid yihiinoo waa lanagu eegayey. Ilaahay khayraad siiyo. Qaybaha kale kala duwanna runtii aad iyo aad sida agaasimaha guud iyo ay ka warrameen sida wanaagsan ee howlo u socdaan. Dadkii ku dhaawacmay tan iyo maalintii ay dhaawacu yimid, dee annaga gobol ahaan oo mas-uuliyadda amniga annagu naga saaran yahay. Runtii cusbitaalka waxaan uga mahadnaqaynaa oonu kala soconnay sida wanaagsan ee dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii maalintii dhawad dhacday ka dhacday Hargeysa Stadium sidii ay ula socdeen. Maantana runtii ay afar qof ay ku sii harsan yihiin, tiina ay cusbitaalku adeeg wanaagsan ilaahayna ka jasaaysiiya dhakhaatiirta iyo maamulka cusbitaalkaba aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Dadkii iyaguna aad bay uga mahad sheegteen dhaawaca ahaa intii dhinayd, intii kale dhaawacoodu fududaana alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagoo dhowr iyo 20 qof ahaa, afarta qof baa maanta ay ku dhiman. Ilahayna waxaan uga baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu Ilaahay caafimaad sareecana u siiyo. Cusbitaalka guud ee Hargeysa uma shaqeeyo keliyaata magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex uma shaqeeye, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu shaqeeyaa. Wuxuu shaqeeyaa waqtiyada qaar geeska Afrika oo dhan baa layskaga yimaadaa, oo maanta dialysiska waxa weeye goobta maanta waxaad arkaysaa dialysiska markaad aad tagto dad ka yimid gobollo fogfog, deegaamo kale oo Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Jabuuti ha noqote, dad ka imanaya. Waxaasoo dhanna adeeggaa wanaagsan ee aynu bulshada iyo dadka siinayno, dadka inoo martida iyo dadka lacag la'aantaana Ilaahay idinka jasaay siiyo. Hawl weyn baa qaranku hawshaa laga wadaa, welina hawsha way socotaa. Waxaynu rajaynaynaa bulshadu ama inta Ilaahay wax siiyey cisbitaalka inay ku dhiiradaan, inay iyaguna ay garab istaagaan cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka, siyaasadda qaranka inay garab istaagaan baanu rajaynayna. Dadka Ilaahay wax siiyey ama qurbaha jooga ama gudaha joogay in hawsha caafimaadka dadka loo adeegaya waa dadkeeni jilicsanaa, dadkeena Ilaahay wax siiyey ama dibadda iyo meelo fog bay tegaya, laakiin Hargeysa inay noqoto goob u adeegta dhammaan bulshadeenna, inta wax haysata iyo inta kale ee waxa weye meelaha fogfog joogtada ee magaalada ku nool iyo inta ka fogba in loo adeego. Ilaahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Noqo madaxda soo siyaaratay, wasiirkii wasaaradda caafimaadka, agaasimihii guud ee madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Khadar oo maaragtay ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, iyo xoghayaha dowladda hoose oo isna inala joogay. Dhammaan madaxdaa waxaan aad ugu mahadnaqayaan jecelahay in maanta hawshaa ay noogu yimaadeen iyo kormeerkaa ay noogu yimaadeen ay aad noo dhiirigeliyeen. Runtiina marka laga warhayo xaaladda ee kormeerku uu ku yimaadee, waa taageero annagana dhiiri gelinaysa wey annaga iyo shaqaalahaba. Runtiina aad baan idinku mahadnaqayaa. Kormeerka ujeeddadiisu wuxuu ahaa in la eego mashaariicda socota ee cusbitaalka ka socota, oo ay ka mid tahay qaybta sifaynta keliyaha ee cusub oo ay Imaaraadku inoogu deeceen, waxa weeyaan waarka cusub ee cudurrada dumarka iyo dhalmada ah, iyo dib u habeynta lagu sameeyey qaybta dhimirka. Waxaa kaloo ah meel maaragtay dharka lagu maydho oo maaragtay mashiino waaweyn la keenay, dhismihiina laga sameeyo diyaara, iyo qaybta oxygenta oo markaa ay inoo yaalaan mashiino cusub oo runtii ay tahay in la rakibo. Qaybta oxygenta runtii waxay noo shaqaynaya mashiinkii hore oo inkastoo aanu tabartiis weyneyn, haddana oxygenta waanu soo iibinaa cusbitaal ahaan si aan marnaba aanay u dayacmin dadka muwaadiniinta ee u baahda oxygentu. Waxaan rajaynaynaa qaybta umulaha iyo cudurrada dumarku inay furanto dhowaan. Waxaa runtii geliyey lacagta hore ee lagu dhisay xukuumaddaa gelisay, qalabka la diray ee iminka u maqan oo soo socdana xukuumaddaa gelisay iyo wasaaradda caafimaadka dadaal badan ka galay. Mashaariicdaasi waxaan rajaynaya dhammaan insha Allah la furi doono oo ay furmi doonaan. Dadkii iyagu kusoo shirka kusoo dhaawacmay ee ka yimid maalintii dhaweyda stadiumka, waxa weeyaan dhammaantood caafimaadkoogu aad buu wanaagsan yahay. Qof ay dhibaato aad naftiisu halis tahay ma jiro. Dhammaanna waxaa loo sameeyey wixii loo baahnaa, adeegii loo baahnaa ee qaliinada ahaa, qaliino culculus iyo kuwo fududba. Intoodii badneedna way ka baxeen cusbitaalka. Annaga cusbitaal ahaan iyo sida ay nagu amreen wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba, waxa weeyaan Noogu horeysa ee muhiimadda noo ihi waxa weeyaan daryeelka qofka buka weeye.
Ugu weynaa ee muddo kooban lagu geliyo dhakhtarka maanta Hargeysa, lixdii qaybood ee kala duwanee soo aragna, hadday tahay warshadda oxygeenta, hadday tahay laboratoryga iyo meelihii lagu baadhiyo COVID-19ka, hadday tahay meeshii umulaha iyo dhakhtarkii umulaha cusbaa la dhisay, iyo qaybihii kala duwanaa oo dhan, iyo meelihii kale maaragta la dhigayaba emergency-ga, dhakhtarkii dhimirka.
Runtiina anigu waan ku ammaanaya, waana ku mahadsantihiin 100%. Waxaan soo arkay wuxuu ahaa wax mucjiso ah. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan halkan aynuu nimid kormeer. Run ahaantii waxaan marka ugu horeysaba aan u ducaynayaa oo aan halkan uga ducaynayaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawacyadu ka soo gaadhay in Ilaahay uu dhaawacyadaasi u boogadhayo oo uu Ilaahay bogsiiyo oo uu Ilaahay u cawil celiyo ayaan ka Ilaahay uu u boogadhayo ayaan halkan marka horeba uga ducaynayaa. Mar labaadka waxa aan soo eegnay dadkaasi oo run ahaantii adeeg loo sameeyey, adeeg hufan loo sameeyey oo qalliimo kala duwan loo sameeyey. Qalliimada iyo daaweyntooda iyo kharashkoodaba waxaa dusha u qaatay oo ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cusbitaalkuna wuxuu uu ku amran yahay inuu dadkaasi si lacag la'aana iyo adeeg joogtaa ugu shaqeeyo ilaa inta ay bogsanayaan.
Maanta waxaanu keennay qalabkii casrigii ee lagu meydayey dharka oo qalab aada u weyna, sidoo kale iyo dhismihii oo marka la isku geeyo labadaas ay isku noqonayaan lacag ilaa $150,000. Intabana waxaa bixisay xukuumadda oo waa miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka ay qayb ka ahayd. Waxaana muujinaysaa in qiimo loo yeelo qofka muwaadinka cashuurtiisii oo adeegii uu helayey loogu wanaajo. Sidoo kale waxaanu marnay qaybtii oxygeenta oo aad ku arkayseen inay yaalleen laba mashiino waaweyn oo cusub oo dambe. Midkoodna waxaa laga soo iibiyey, saan horeba u tilmaamayey, cashuurta muwaadiniinta oo $125,000 buu ahaa. Haddana gacanta lagu hayaa in la rakibo, kii horena uu shaqaynayaa. Waxaa kaloo halkaa yaalay mashiin labaad oo ay keentay shirkadda Dahabshiil iyadna, oo ah mashiin weyn isna oo casri ah oo dhalinaya oxygeenta oo lagu talagalay isna in gobollada dalka aanu geyno markaanu ay yimaadaan qoladii khubaradii rakibaysay. Sidoo kale waxaanu eegnay shaybaarkii COVID-19 oo ah isna shaybaadh intaa xanuunkaasi yimid aynu xukuumad ahaan dadaal weyn gelinay, WHO na ay gacan naga siisay. Anana aaminsanahay shaybaarada gobolka inuu yahay kuwa ugu wanaagsan adeeg bixinta iyo ku kalsoonaanta natiijada uu soo saaro. Welina waxaanu ku wadnaa inaanu tayeyno. Haddana gacanta waxaanu ku haynaa inaanu kala saarno qaybta qofka muwaadinka ah ee xanuunka isaga shakiya amaba in laga baaro raba iyo qaybta dadka safraya oo doonaya inay shahaadada ay adduunyada u qaataan. Xanuunkani imiga laga bilaabay iyo muddada soo socotaba wuxuu noqon doonaa xanuun lagu qasbay qofka safraya inuu haysto shahaado. Qaybtana gaar baanu u saaranaa, gacantaanu ku haynaa.